Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ramadaanulkariim, kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyo SMC. Ciidamadii Soomaaliya si xun baa loo dhameeyey. Waxaan dabagal ku samaynay maanta weerarkii ka dhacay xerada Ruunirgood ee ku taalla gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabeelle. Walaalayaal, qaabkii ciidamada ay u deganaayeen haddaan faahfaahin yar aan ka dhiibno, ciidamadaasi laba qaybood bay u kala deganaayeen. Ciidamada Eritrea lagu soo tababaray meel bay deganaayeen oo u dhow xerada la weeraray maantay. Ciidamada la weerarayna Macuusley iyo Gorgor ayay isugu jireen. Waxaa intaas sii dheer, ciidamo waxaa jiray ka yimaaday Ceel Dheer oo Galguduud ka yimaaday baa jiray, daalanaa oo Macuusley ah oo beesha Wacaysle u dhashay intooda badan haddaysan wada ahaynba. Ciidamadaasi iyagoo daalan ayay u yimaadeen xalay ciidamada maanta la weerari doono. Marka saakay aroortii ayaa baabuuro qaraxa la soo geliyey iyagoo jiifjiifa, si xun baa loo galay. Markii qaraxyada la soo geliyeyna rasaasaa lagu bilaabay. Xeradaasi dagaalka waxa uu socday 4 saacadood ilaa iyo 4 saac ama 10kii subaxnimay rasaasta socotay. Anigu ma garanayo wax ka fiigay ilaa iyo wax cararay oo fakaday ma ahane, xeradaasi intii ku jirtay wax fiigay ma aqaano aniga aqoontaydii dabagalka markaan sameeyey. Meeshaasi aad baa loogu go'ay. Ciidankii meeshaasi ku jiray inta caradhay mooyaane inta kale xeradana waa loo yimaaday, waaba la gubayba. Laba jeer ayaa la isku laba noqday ilaa iyo markii dambe la isu soo gurmado oo nimankaasi meesha laga saaro. Laakiin intaan laga saarin xerada way gubeen. Xaggay marka gurmad ka heleen ciidamada Soomaaliya? Ciidamadii Eritrea meesha ka agdhowaa deganaa ayaa xerada ka saaray. Inta badbaadayna saasay ku badbaadeen. Waxaa la arkayay rasaasta markii ay socotay in ciidamo ka soo cararay xerada la weeraray ay u galeen ciidamada Eritrea lagu soo tababaray ay u galeen. Shabaabka soo weeraray xeradu aad bay u tiro badnaayeen, saa'id weerar kuma qaadin xerada Eritrea oo ayaan dhoweyd baa intay soo weerareen ay ku jabeen, laakiin xeradan ay soo abbaareen ciidamadan degan Macuusleyda ah iyo kuwa macnihii Ceeldheer ka yimaaday ee Wacaysle oo martida u ahaa ayay galeen. Tirada dhimashada waa imisa? Aniga intaas ma ku dhihi karo, been ma kuu sheegi karo, laakiin xeradaasi inta joogtay sida la khiyaasaayo 200 iyo 300 ayaad ka kacaysaa. 200 to 300 xisaabtaada saas ayaad ku cabiraysaa. Meeshaasi marka waa lagu dhammaaday, ciidamada waa la laayey, laba jeer baa dagaalka la isku noqday. Waxaana xeradaasi ka saarista laga saaray Al-Shabaab iyo inta maantay laga yaabo inay badbaadeen Ilaahay kasakow, sababta waxaa lahaa ciidamadii Eritrea oo si weyn u dagaalamay.
Ciidamadii Eritrea lagu soo tababaray oo ayaan dhoweyd soo gadooday oo dhexda laga celiyey, nimanka dagaalamay waa kuwaas. Nimankaasaa dagaalamay, jilbaha u aasay, iyagana rag fara badan baa ka dhintay ciidamada Eritrea lagu soo tababaray. Laakiin xerada la gubay cidda ka saadhay markii ugu horreysay xabadda markay bilaabatay, ciidamada Eritrea hore kama soo gurmanin, cabbaar bay u kaadsheen. Ma arkayse xeradii dagaalka macnihii qaraxa ka dhex bilowday, rasaasta macnihii ay ka socotay, cabbaar bay dhugteen, ay dhaguugeen. Markaasi kadib markii ciidamadii xeradaasi soo cararay qaarkood Eritrea meeshay deganaayeen ay soo magansaday, markaasay iyagu marka gurmad bilaabeen, ilaan jihada laga jira inay ogaadaan waaye sida xaal uu yahay. Markaas kadib ay dagaalameen. Dagaalkii waxa uu socday aroortii ilaa iyo 10kii subaxnimo, ilaa iyo xerada la gebagabeeyo, xerada la gubo, wixii ku jira la laayo, baabuurta la gubo. Baabuurta way qaadan lahaayeen kulli, inay qaataan bay doonayeen, laakiin waxay ka qaadan waayeen ciidamada Eritrea lagu soo tababaray oo rasaastoodu aad u kululayd, oo sida ay macnihii xabad usoo ridaayeen, xabad usoo ridaayeen, xabad usoo ridaayeen, ku qasabtay Al-Shabaab in ay xeradana ka baxaan, baabuurtii ay qaadan lahaayeen ay diyaarsadeenna ay qaadan kari waayaan. Marka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi ciidamo qabiil macawisley baa Shabaab la dagaalamaya, ciidamadii qarankoo taagan, ciidamadan Eritrea wuu diidanaa. Waxaana meeshaan aan ka arki karnaa tababarka ciidamada Eritrea ay qabaan iyo sida dalka uu ugu baahan yahay iyo sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ciidamada qaranka aanay u danaynaynin oo macnihii qabiil ay uga doorteen, kaasoo maantay natiijadiisii aan arki karno dad la soo ururiyey oo ma arkayse maleeshiyaad ah in aanay dalka difaaci karin, laakiin dad lasoo tababaray in dalkan ay difaaci karaan. Marka horta ciidamada Eritrea kaalintooda saasay uga soo baxeen, daraadna intoo la weeraray ayay iska difaaceen. Marka ma dhahnaa Ilaahow waa mahadsan tahay kasakow, ma dhahnaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo xukuumaddiisii waa ku mahadsan tahay ciidamada Eritrea in tababar ma arkaysa aada u geysid oo dalka Soomaaliya macnihii ciidan u noqday, thank you. Macnihii sow ma ahan Damujidiid inay dhahaan Farmaajo, mise ma ahan? Mise waan isxaqiraynaa? Haddii la isxaqiraayo waa wax kale, laakiin haddaan la isxaqiraynin, Farmaajo wuxuu qabtay macnihii ciidanka Soomaaliya maantaan u jeednaa. Ciidamada Eritrea waxaa xusid mudan lagu soo tababaray, way diideen inay ku milmaan ciidamada macawisleyda ah, way diideen inay ku milmaan ciidamada kale ee xataa qaranka. Waxay dhaheen annagu haddaan dhammaanayno iskeenaan u dhammaanaynaa, haddii aan dagaalamayno qudheenna waana loo soo gurman karaa, waan gurman karnaa, laakiin iskuma milmayno, saasay dhaheen. Ilaa iyo haddana sidaasay u deganaayeen. Maantana wixii dhacay, musiibadii dhacday iyo wacdaradii ay dhigeen ayaan dhowey daraad keligoodaa la galay, iyadoo NISA ay weliba qaad u geysay, baabuur NISA a lagu qarxiyey oo bruufa, casharay u dhigeen. Waa kan maantay macnihii Shabaabka iyagoo u jeeda xeradii ciidamada Eritrea ay soo garab mareen, ay abbaareen ciidamadii. Yaa meesha ku dhammaaday? Marka Soomaali ka maqan ma jiro meeshaasi, laakiin waxaa meeshaasi ku dhammaaday qabiilka Abgaal loo yaqaano. Abgaal laba qaybood baan u kala qaadaynaa. Qayb waa Wacaysle, qaybna waa Daa'uud Wacbuudhan waaye. Wacayslaha sidee buu ugu dhammaaday? Iyagu ceel dheeray ka yimaadeen iyagoo macawisley ah, way soo dhafreen, lug bay soo garaaceen, xalay ku soo hoydeen meeshaan. Marka iyagoo marti ah soo hoyday ayaa marka saakay la galay oo daalan. Kuwii hore u joogay ee u badnaa Wacbuudhanna waxaa weeye wayba joogeen. Marka Wacayslihii Ceeldheer ka yimaaday, waa majority-gan ka hadlayaa, iyo macnihii nimankii Da'uud ayaa meesha lagu laayay. Laakiin waxaa la yaab leh Dowladdii dhammayd ee Soomaaliya oo dalka ka talinaysay 16 askari oo kuwa Eritrea la dilay keliyay dheheen. Intaasoo la laayay way qarinayaan. Ciidamada Gorgor bay ahaayeen, wayna iska difaaceen. Way iska difaaceen miya Cabdullaahi Maxamed Bikole? Xasan Sheikh maa kuusoo sheegay mise Roble? Xasan Sheikh Maxamuudka oo ma arkayse guriga buruuftaa ku dhex jira maa waxaas kuusoo sheegay mise qabyaaladda meesha kula gashay? Ma waadan soonnayn? Ma waxaad leedahay xerada sidaan loo gubay miyaad i leedahay way iska difaaceen? Macruur baad u sheekaynaysaa. Ciidankii meeshuu deganaa sidaan loo gubay maad i leedahay way iska difaaceen? Ma waxaa rabtaad nooga sheekaynaysaa? Waxaa rabti maad noo sheegaysaa? Hallo abay, life aan kugu jira oo ku jira kugu soo celinaa. Ma fahmaysaa macnihii day? Ciidanka meeshuu deganaa sidaan loo xasuuqay wuu isdifaacay miya? Sidee lagu gubay hadduu isdifaacay? Dhegtaa dhiigga loo daray. Marka la gubaayo already wax fakaday baa badbaaday, inta kale waa la laayay. Waxa fakadayna qaar ciidamada Eritrea xeradiisa, xerada ciidamada Eritrea ku carareen, qaarna duurkay u carareen. Wixii cararay fakaday xisaab kuma darin, laakiin xeradii waa tan markhaatiga nool waa kan, xerada waa tan. Ciidan xeradii sidaan loo gubay way isdifaaceen baa dadka u sheegaysa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Rooble hadday kuu soo sheegeen aniga ma ogi. Yaa ku lugaynaya xerada? Dabkii oo ka socda waa kan. Shabaabaa ku dhex lugaynaya, shabaabaa saan ugu lugaynaya. Ciidanaa dhex jooga miyaa dowladeed? Macallin, meesha la weeraray waa xerada ciidamada. War heedhe, Gorgor ha dhihin, Macawisley ha dhihin, way isla joogeen. Sideen wax kuu dhacsiiyaa? Adiga war ma maqlaysid miya? War ciidamada labay u deganaayeen bes. Ciidan Eritrea lagu soo tababaray kuma milnayn, meel gooniyay deganaayeen oo ka agdhow meesha. Ciidanna waa Gorgor iyo Macawisley iyo wixii meesha la isugu geeyey, technikadii qaranka wata, iyagana isku meelay deganaayeen. Kuwaas oo meesha degan baa marti kale u timaaday oo waddada kusoo dhex jirtay saacado fara badan, oo ka timaaday Ceeldheer, oo qabiilka Wacayslaha jufada u badan ama wada ah ay xalay soo hoydeen. Iyagoo soo hoyday ayaa saaka kaadi qabka lagu galay. Ani ma ku dhahaayo Soomaali ma ku jirin, Daarood ma ku jirin, ma ku dhahayo. Soomaali oo dhan baa ku jiray, laakiin waxaa u badnaa nimanka Wacaysle ee xalay martida ahaa ee yimaaday Ceeldheer ka yimaaday iyagoo daalan, iyo qabiilka Wacbuudhan ee Da'uud ayaa u badnaa. Laakiin Soomaali kasta Digil iyo Miriflaa ku jiray, Daaroodaa ku jiray, Diraa ku jiray, Beeshanaadaa ku jiray, qolo walbaa ku jirtay. Soomaali oo dhan ma kala maqnayn. Marka aniga waxaa iga cajabisay dowladdii dhammayd ee la rabay inay ciidamada u hadasho, qaarna waxaa lagu sumeeyey saraakiisha xalaytoole suxuurtii Mahad Salaadaa sumeeyey Villa Soomaaliya, cisbitaal ay yaalaan hadda, waa koofiye guduudii. Dowladda ma ka hadlayso, xataa Calikaar intay meel soo istaajiyaan kama hadashiinayaan, oo ninka Murursada hadalku way u diidan yihiin. Haye kow, ma arkayse macnihii 16 ayaa dhimatay kuleeyihiin oo ciidamada Eritrea ka dhimatay. 16 keliya ma dhimanhe, maxaa been loo sheegayaa? Xerada waa la dhaqdhaqay, nimanka way gubeen baabuurta, way laayeen ciidamada. Qiyaasta waxaa weeye hadday ugu yar tahay 150, 200, 250 ilaa iyo 300 aad xisaabta digriiga aad geynaysaa ciidamada meesha ku dhammaaday.
Marka kuwii la sumeeyey Villa Soomaaliyana laga hadli maayo, dowladda Damujadiid haye afurkii masaakiinta loo ururiyana way isku dilayaan. Waxay kaaga sheekaynayaan 206, 2060-ka Soomaaliya meel walba cagaar inay ka dhigayaanna way kuu sheegayaan. Khayraadkan la daldalanayo annaga intaan sanooyin laba aan nool nahay aan hadda la baxnana way kuleeyihiin. Haye, 2060-kaa ka sheekayne, kama sheekayn kartid miya ciidamadan la laayay, qaranka Soomaaliyeed, wiilashii Soomaaliyeed la dhameeyey? Kama hadli kartid miya adiga Xasan Shiikow? Waxba kaama gelin miya? Macnihi meel microfonaa soo qabsane, waxaad leedahay 2060-ka marka la gaaro annaga malaha ma joogno, laakiin Soomaaliya waa inay cagaar noqotaa. Cagaarka yaa harsanaayo? Wixii harsan lahaa waa la dhamayn ama ka hadlayside adaa diiday. 2060 maxaa lagu gaaraa? Adi masaajid haddaad dhista yaa ku tukanaya dadka haddaad dhamayso? Geed haddaad beerta geedka yaa harsanaya haddii dadka aad dhamaynaysid? Aawa sirdoonkii qaranka? Ciidamada sahan bay lahaan jireen. Ya macnihii marka intaasi loo soo jiro cadowga uu ku soo socdo, wax sirdoon baa u sheegi jiray, abaabul bay geli jireen, xerada intaan la soo gaarin ayaa laga hortegi jiray sida la og yahay. Oo macnihii weerarka intuusan xerada soo gaarin ayaa bartiisii lagu fashilin jiray. Dowladdii Farmaajo markay joogtay waan ognahay, dagaal baa lagu qaadayey, macnihii bartoodaa lagu burbursanayey. Sirdoonkii shaqadaasi qaban lahaa aaway hadduusan isagu shabaabka la shaqaynaynin? Run baan la sheegin, beenaa qarsoon. Macallin taliye la dilay waa gorgor, xerada la weeraray waa gorgor. Sheeg dee see weeye. Marka adiga waa kaftamaysaa, marka meydaa daadsan waa kaftamaysaa, hooyooyin baa maantay carruur agoona haysta waa kaftamaysaa. Ciidanka xuquuqna hadday raadsadeen dembiilayaalaa laga dhigay, beesana lama siiyo, iidaan lama siiyo, cunto lama siiyo. Maxaa hadhay? Meeshaasi waa lagu go'ay. Ugu dambayntii walaalayaal, xerada waa tan, yaan laguu fasirin been, yaan laguu sheegin. Way isdifaaceen iyo ciidamada Eritrea difaacay intaanba. Waa kan xerada, waa tan, saasaa loo gubay. Waxaan rabaa inaan wax yar dabagal yar aan samaynay. Waxaan idiin sheegnay gabar miskiinad ah ayaa dabaq laga soo tuuray oo u shaqaynaysay madaxda Damujadiid Xamar Jajab. Dabaqaa laga soo tuuray afraad. Gabadhaasi dabagal markaan samaynay waxaan ogaanay gabadha hadda koomay ku jirtaa, nolol iyo geeri bay u dhexaysaa, meesha u qayr ah Ilaahay uu garanayaa. Laakiin gabadhaasi maxaa lagu galay? Guri bay ka shaqaynaysay, aabbaheed waa reer tabareed, Xamarow joogaa, Jubbada Hoose, waxay ka soo jeedaa gobolka Jubbada Hoose ee Mayland. Gabadhaasi gurigay ka shaqaynaysay, waxaa lagu yidhi mobile iPhone ayaa naga xaday. Waxaa laga yaabaa iPhone mushaarka ay qaadanayso inuusan goynin hal sano. Mobile iPhone ah ayaa naga xaday baa la yidhi. Waa guri mas-uuliyiinta Damujadiid ay iska leeyihiin ay ka shaqaynaysay maskiinadda. Waxay u dhalatay Jareer Weyne sidana loo sheegay, Nimco Cabdullaahi in la yidhahdaan umalaynaa. Waxaa la yidhi mobeelkaas aa xaday nasiib. Waxay tiri allahay waa alle, mobeel ma xadin, shaqana kuma lihi, mana arag. Waa kaa maya, adaa xaday, tug baa tahay. Wareedhe, aniga mobeel ma xadin, mana idinka xadin, gurigaas intaasaan ka shaqaynayay. Ma fahmaysaa? Haddaad ileedihiin waxbaa xadaysaan, aniga maba idin shaqayn karo, qof tuuga ma ahi, laakiin ma rabo inaan idin shaqeeyo. Waryaa, ma waxaana leedahay mobeelkeena intaa xadday, ma haddanana dhehe ma idin shaqayn kari? Haddee aniga waa inabaysaan, waxba idinkama xadin, intaasaan joogay idiin shaqaynayay. Hadda inaad macnihi ajaa'ifaysaan wax meesha qabta maahan. Na sug, Dadaa loogu yeeray gabar kale, shubaakadaa laga soo riday dabaq afar biyaana ah. Ilaahay sow ma joogo? Ilaahay sow caadil ma ahan? Inay xadday in kale xataa in la hubiyo sow xaq looguma lahayn? Sow ma dhihi karo qofka aniga hay caynina, wax idinkama xadin, idinma shaqaynaayo? Sow ma dhihi karo? Xooggeeda soo iyada male. Waa la qabtay, dariishadaa laga soo riday. Waa madaxdii cadaaladda laga sugaayey waay. Damujadiid dowladdii dhammayd ee cadaaladda laga sugaayey saasay samaynaysaa, masaakiinta ay ugu tumanayaan. Maxaa laga sugayaa marka dowladdaasi? Gabadhaasi hadda kooma ay ku jirtaa. Ilaahay baan idinku dhaarinaya, sow lagama yaabo mobeelka inaysan iyadu xadin? Mobeelka inaysan xadinaa macquula, shaqo aysan ku lahayn oo la nabaayo. Haddana saasay tahay, dabaqa laga soo tuuray, maanta koomay ku jirtaa. Haddii marka la yidhahdo koomada ay ku jirto mobeelkii, macnihii xataa iyadaa xadayba ka soo qaad, mobeelka iyo nafteeda haddii la qiimeeyo midkee qaalisan? Ma dhiibayaan magdhow gabadhaasi macnihii koomada ku jirta? Haddii xataa baraleys ay noqoto ama sidaa ay ku dhimato, magteeda ma dhiibayaan dadkaas? Ilaan adoonan hubin qof uma dili kartid. Macnihi waa iga xadday darteed caddayn uma haysid. Adaa dawlad sheeganayo, maxkamad maa saartid walba, maa dacwaysid, maa ku caddaysid? De inaysan xadin bayba u dhowdahay haddii aadan caddayn karin. Macnihii waxay muujinaysaa sababta daaqadda looga tuuraayo, macnihii caddayn uma haysid inay xadday maahno. Ilaan haddii caddayn aad u haysid maxkamadaa saari lahayd. Xamar Jajabay ka dhacday dhacdada sida naloo sheegay. Marka walaalayaal, dulmigaasaa dhacay. Dowladdii dhammayd ee laga sugaayay cadaalad waxay ku tumanaysaa masaakiinta oo guryahooda ka shaqaynayay. Horaan idinkugu sheegi jirnay Villa Soomaaliya, kuwii kafeega, kuwii dhulka xaaqaayay, saraakiishii dablaydii qaranka ilaalinaysay ayaa xataa qoobaha laga garaacayaan idin dhahay. Qaarkood macnihii dhiig lagaga keenay Villa Soomaaliya gudaheeda. Marka xaalka Damujidiidu waa sidaasi, waa iska mooryaannimo. Ma arkayse gabadhaas miskiinadan ha loo duceeyo. Dad fara badan oo sidaas u dulmanaa jira. Ilaahay dulmiga raalli kama ahan. Qofka wax dulmiyaa si dadban iyo si toosa, wallaahi one day, one day aakhire intaan la gaarin dulmigaasi uu sameeyey hadduusan cafis dalban wuu ku imaanayaa. Xadiisulqudsiga ayuu Ilaahay rasuulkiisa noogu sheegayaa, dulmigu waa mugdiyaal. Ilaahayna wuxuu yidhi, aniga dulmiga waa iska reebay anoo wax walba awoodi kara. Addoommadayday ha isdulminina. Dulmiga adduunya waa mugdi, aakhiro waa mugdi, qabriga waa mugdi, naarta oo mugdina uu ku dhammaadaa. Soomaaliduna waxay hore u tidhi, ruuxii godob walaal galaa nabsina waa uu ku garab yaal, waana garwaaqsan doontaa markuu guudka kaa raro, garbahaaga uu dhaansado, ilaan waa gadiiso godkood aadda mooye ka gaboobi maysid. Bakaarahaan u noqonaynaa. Shalay laba wiil oo bajaajlayaal ah ayay dileen xukuumadda Damujadiid. Waxay ku sheegeen inay amiire Al-Shabaab ah ay dileen, laakiin ilaahooda ayay been u sheegeen. Ragga la dilay masaakiin bajaajlayaal bay ahaayeen. Nimanka Al-Shabaabka ah haweeney bay Bakaara ku dileen sida naloo sheegay. Kadibna si xaraga leh ayay isaga baxeen suuqa Bakaaraha. Kadib nimankan Damujadiid iyagoo raadinaya in ay ma arkayse macnihii waxbaan samaynay ay dhahaan, laba maskiin oo bajaajlayaal ah ayay bug bug siiyeen oo ilmahooda bariis u raadsanaya oo reerahooda bariis u raadsanaya. Markaas haddana waxay sii dhaheen Al-Shabaabkii amiirada ahaa oo wax dilay baan dilnay. Bakaaraha waxaasaa ka dhacay, ogaada. Shalay toole dadkii la dilay masaakiintii way soo baxday. Masaakiintii la dilay baa amiire lagaaga dhigay adiga. Adigii marka waxaa dhehe shacabka haddaad tahay baraha bulshada, ha la dilo Shabaab, wayna dhibeen. Haddaba miskiin waay oo adigoo kale ah. Marka dulmigaasaa socda. Kollay dulmigaasi cidda samaysay Ilaahay mawjuud waay, Ilaahay ma maqna. Ciidamadii waa la laayay, dowlad u hadlaysaa male, wax taageeraya male, wax caawinaya male. Rafaadkaasaa taagan. Horta Ruunirgood sidaasay wax uga dhaceen, ogaada. Waa SMC stuudiyeeda toos idinkala soo warramaysa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, Maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibay, la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye in aan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, idam alle eh Jannatul Firdowsa. Waxaa weeye shiiqeenna ayaaba isoo karakabeynaya, shiiqeenna aan daqiiqad siinaya. Shiiqaygii adigaan ku hakiya anoo ka baxaya, maxaa ku daraysaa?
Assalaamu calaykum macalin.
Wacalaykum asalaam.
Wax yar aan sheegi lahay macalin, waxyaaba yar yaraan wax ka taaba lahayd wax ka taabatay.
Sheeg.
Haddii Ilaahay i waafajiyo.
Haye.
Horta qoladii aamus ku tiri masiibay ahaayeen oo Ramadaanka waxa sheegin ku tiri Ilaaha naga qabtay masiibadaasoo waad ka diidayo. Waxyaabahan maanta aad sheegtay warkii hore war soo dhaafoo yidhi, wixii aad horuu sheegi jirtay oo masiibadana ka daran ma ahan Ramadaanka hadda socoto. Subxaan Allah, raggii aamus ku dhahay masiibay ahaayeen, laakiin ummadda Soomaaliyeeda ka badneed oo ku tiri war Aadanow ha aamusin. Anigu hataa taladaas waxbaa ka jeedsan lahaye, labadaas beri oo taladaas lagu soo jeediyey waa iska xanuunsanayo, ma gelin lifeka, ma gelin.
Allah ku cafiyo.
Alxamdulilah, Ilaahayga ku waafajiyey tawfiiqda inaad warantid iyo ummadda ku wada tiri Aadanow haddaad aamustid yaa noo dad Ilaahay bacdigiis adigaasan ku fiirsanaynaya. Aadanow ha aamusin, ummaddaasa adigana sharaf iyo karaamo aad u yeeshay, maasha Allah tabaaraka Allah, aad warkooda maqashay, tawfiiqdii Ilaahay ku waafajiyey, Ilahan ku mahadinaynaa horta. Alxamdulilah, alxamdulilah. Intii carabkaaga dhawaaqaya aniga waxaan kugula dardaarma oodba nooshahay ood nooshahaybo inaad xaqa sheegtid. Waa meesha keliya adduunyada hadda qori waxaa ka adkaaday iclaanka, iclaankaa ka adkaaday. Maasha Allah, iclaankaaga wax weyn uu haayaa. Ilaahay ayaana ku mahadsan ku soo saaray adigaas, alxamdulilah, oo Soomaali kuu soo saaray. Taasaa uga tegaa horta, maasha Allah tabaar. Askarta la sumeeyey oo koofi gaduudeeda oo lagu sumeeyey madaxtooyadii, Ilaahan ku dhaartay, Afisyooni horteedan deganaa jirnay. Mar waxaa jirtay Maxamed Siyaad xerada uu soo degay Afisyooni uu soo degay, hal askari xerada Afisyooni markuu ka soo baxo oo koofi gaduud ah, Ilaahan ku dhaartay aragtidiisa kaadidaa naga di'i jirta, ilaa askarigaas oo xeradii Afisyooni ku laabto intuu xaafadda waa beri iyo Xamar Jajba ilaa buundooyinka dhulkaas wax ka gadgadanayo dadka, waa halkaas askariyaa laga kaadinaya. Halkaas askari oo koofid gaduudka ah waa laga kaadinaya iyagoo fara badan iskaba dhaaf, yani qiimaha koofi gaduudka uu lahay oo askartii Maxamed Siyaad. Marka koofi gaduudiaad waxaad leedahay maanta, subxaan Allah wabixamdiis, waa gacan ku gabada ku jiraanoo 20 qofaa la sumeeyey. Dagaal ka xun ma laha. Maanta ninkii kaa hor yimid aad la dirirtay, ama ha ku dilo ama yo ku dilin, laakiin sun raashiin lagugu soo daray. Yaa muslimiin, sideed ku ogaataa, sideed ku dirirtaa? Qof qosla ayaa kuu keena, ama nin ama naag ayaa kuu keentay oo farxad kugu soo hordhigtay. Maxaad og tahay? Waa kaasa wixii aad laqday waaba masiiba, mindhicirkaaga yaaba gogo'ay ama waa adduun meel dhan. Marka masiibo ka weyn ma laha. Askartii masaakiin haddii waa kaasa kuwaas 20 la sumeeyey xali saxuurtii, kuwii kale cawoosee saxuur ku cunayaan, madaxtooyadin ma ka wada tegi karaan? Haya, nin walbana naagtiisa uma keeni karto saxuur oo maanta, ama asaga askarigii saxuur ma karsan karo. Laa xawla walaa quwata illa billah. Kuwii 20kii saas markay u baxeen oo suntaas la sii, kuwii kale cawada madaxtooyada ilaalin lahay saxuur la'aan may soo maha habeen walba? Waaba su'aal adag waay. Subxaan Allah, mas madaxtooyadoo dhan ay faaruqinayaan? Ma wax la sheegi kara maaha. Anigaana ka murugaysan dadkii ay ku dhacda iska dhaaf. Anigayaa waswas i galay oo Yurub joogo, waswasa i galay, murugaa i gashay. Ileen nebigu wuxuu yidhi muslimka muslimka kale kalbunyaan yushuduba oo u yahay dhis. Yani muslimiinta meel walba joogaan haddaynu isku danqanaynin, muslimnimadu maxay tahay sideedaba? War Aadanoo America jooga, Soomaaliya kan jooga, hadduu u danqa waayo muslimka dhibaatada gaartay ama kan Falastiin ku gaartay, muslimnimadiisa iyo mu'minu maxay tahay? Wax ay tahay ma jirto. Waa nasanis, nasanis. Ha marka Subxaan Allah bixamdi, kaas hadda oo sunta la siiyey maanta, ama Ilaahay ha badbaadiye ama ku dhintay ama ku rafaadiyo, Ilaahay ka soo kiciyey maanta reerkaas oo ka baxoy reerkayga maha. Laakiin waxaad moodaa walaalka in la siiyey. Aniga maanta wallahi waa soomana, Ilaah u soomanahay. Sunta markaan cinwaanka akhriyey, askaraan Ilaahan ku dhaartay, waa gariira xaaskeygaan waa kana idha haddana wariyii maanta waxa u qoran askar sun la siiyey, la xawla walaa quwata, ummad la sumeeya u qoranaan iri. Yaa la sumeeyey? Saa uu sugayo warkii markaad wadayaan ogaaday in 20 askari madaxtooyadii lagu sumeeyey. War yaa muslim, intee loo dhaqaaqaa? Subxaana Allahi. Laakiin sideedad wixii dulmi ku heshiiyey xaqaa kala geeyo. Ummaddaa madaxtooyada isla wada gashay, dulmiyay ku heshiiyeen. Askartan waa iska masaakiin madaxda wada eh, igee kala harsan la waa kana. Wixii sidiisaba dulmi lagu dhiso dulmi u dhammaadaa, dulmiya u dhamaada. Laakiin waxaa murug nagu haysa masaakiintan 200 iyo $300 la siinayo oo masaakiinta eh oo soo jeedo oo waa kaasa dhibaatadaas gashay ayaa murug adag nagu hayso, murug adagay taas nagu haysa. Ee iyaga madaxda ah hadday isla bixi lahaayeen miday bahaa laheed, laakiin masaakiintaana ku bacday. Taas waa taas iyadana. Waxaad kaloo allahuma salli wax yar aan ka leeyahay 2000 iyo sheekada 2060-ka, sheekada 2060-ka, subxaana Allah, sheekada 2000, war 2060-ka maxay joogtaa? Sheekadaas waxay xasuusisay qofaa jiran, tolkiisi waa ogsoon yihiin. Waxaa laga yaabaa 50-koo dollar, 100-koo dollar, 200 oo dollar inay daawey lahayd xanuunkoo ku dhacay ay ka daawey lahayd. Intuu jirayaa la fiirin maayo, loo danayn maayo, wax ma loo qabanayo. Allahuma salli calaa Maxamed. Markuu dhinto gurigiisiyaa la imaanaa, intaasoo neefoo geela la khalanaa, aa lagu khalanaa gurigii, tacsi waa lagu leeyahay, la cunaa. La waa ninkii markuu jiranay maskiinkaa 100 koron, 50 koron, 60 koron, $60 waxaas ay daawey lahayd oo wax loogu tari lahay. Walo horta maalintiisba lasoo dibdhigi karin, laakiin lagu farax geli lahay oo lagu daaweyn, la daaweyn maayo. Maalinkoo dhinto, allahuma salli calaa Maxamed, waxaa laysku keensanaa intaasoo neefoo geel gurigaa lagu qalqalanaa, masaakiinta agoonteed murug lasii gelinaa, roor la gelinaa. Subxaana, 2060, war 2000 iyo 2023 xaba saan loogu ba'ay be laba 2000. Subxaana Allah, waxba waxbay ku xasuusiyaan. War Ilaahay maa laga cabsadaa? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illahi raxmaan. Ilaahay maa laga cabsado? Marka waxyaabahaas badanaa jira. Macalin, tawfiiqda Allahna waafaji. Maalin carabkaaga nuur Allaha saaro, Ilaahay waaba saaray, nuur Allaha saaro, Rabadaan kuwii laga aqbal Allaha naga dhig. Carabkaaga macalin nuur Allaha saaro, xaqaha ka aamusin. Intaasaa ku dardaarma. Soomaali weyn ay kugu jeclaatay. Ilaahay xadiisaa wuxuu ahay qofka Ilaahay jeclaado, Ilaahay malakul Jibriilo u sheegaa. Malakul Jibriil ogow addoonkaygaas waa jeclaaday. Malakul Jibriilna malaa'igta u naadiyaa. Malaa'igta markuu naadiyo oo hebel Ilaaha ka raali noqday ogaada. Markaasay malaa'igtii, markaasa haddana arlaha dadka dhulka loo naadiyaa haddane oo la yidhahdaa hebel Ilaaha ka raali noqday, waa kaasaa jeclaada quluubta. War annagoo inta joognoon ku arkin ilaa telefishon waxaan kaaga jeednaa shaashadan a qalbigayna nuur lagu saaray, a qalbigayna nuur lagu kii saas Ilaahay u nacane sidii oo kii kale loo naadiyaa. Markaasa ummadii oo dhan naclad loo saaraa, araggiis magaciisaba haddee maqlaan nacladaa saaran. Marka sidaas waay ninkii Ilaahay jecladana malaa'igta loo naadiyaa, arlada dhulka dadka joogaa loo naadiyaa. Sidaasaa ninkaas lagu jeclaaday. Ha haddaad maqashid aadan maasha Allah tabaaraka Allah, war Ilahay agtiisaa lagaa jeclaaday. Alxamdu lilah, ummaddaas Ilaahay agtiis wixii lagaa jeclay wax kale ma aha. Anigan waxaan ogahay runta, runta war sheega runta, wax Ilaahay uu ka jecel yahay ma jiraan. Runta runtaasa Ilaahay kaaga raali noqday, ummadiisaas lagugu jeclaysay. Oo nin kastoo shay yar oo xaq ee maqlan oo kugu soo sheegoya, sidii oo kugu soo sheegay waxna kuma doonaysa, wax kama sidiiyaad u sheegaysaa. Boqolaal weriyaa jirta, maa loola xiriiro? Xaasha wakafaa, maa lala xiriiro? Maysaan wax u sheegaan ma caafi meelaha aad ka warramaysid yaa ka warrami karo? Yaa ka warrami karo? Ilaa nin Ilaahay ka raali noqdaa ka warrami karo. Maasha Allah tabaaraka Allah, carabkaaga Ilaahay baa nuur saaray, asagaa ku mahadsan, boqorke boqorkaa ku mahadsan. Macallin, runtaan kugu jecelnahay, runta wad, xarafkaad maqashid wad, qabiilista ma tihid, bele ma tihid, jinni ma tihid, jaal ma tihid, Soomaaliya oo dhanaa ku wada gacan taagtay macallin.
Soomaaliyaan tegay, dumaashidayda oo ku dhegaysanaysaan arkay oo dhehaysa macalinkaan aan jecelahay, walaashay xaaski, walaalkayga xaaskiisa, dumaashidayda, wallaahi billah anoo dhegaysana aragti dhag macalinka maa dhegaysataa saan un jecelahayay tiri. Kan maalinka igafo qalbigay ma samay tiri. War maxaa ku jeclahay dumaashi? Waxaan ku jeclaadiyey tururuntaan ku jeclaadiyey tiri. Macallin saasay taagan tahay masaajidkii oona masaajidan ka adimaya inta dhalinyaro aan adimaya intaas dhege macallin inta ku jecel qalaha qabiil eeyin Xamar inta aan tegi, subxaan Allah, tuugnimaan lagugu dhegaystaa. Ogow, Xamar waa la cabsanaa, waa soo arkay aniga, waa tegi, tuugnimaa lagugu dhegaystaa, waa la cabsanaa, dadku waa cabsanayaan, ma garanino. Marka macallin, runtaan kugu jeclahay, runta wad intaad baaqi tahay. Adduunyadaana iska yarba waxay tahay, weliba Ramadaanka uguma sii jirto, darajada Ilaahay kugu siinayo, waxyaabahan aad sheegaysid, ummadda aad gargaaraysid, waa kaasa dadaanan ogeen waalidiintoodii cawada meelay ku sugan yihiin. 20 qof aad sheegtay maanta isbitaalka xoog inay xooran yihiin, sun xalilasi aad sheegtay maanta. Naagtiian ogeen waa ordoosaa, wiilkiian ogeen waa ordooya, isbitaalka Banaadir xoogoo tagooya oo soo arkoya, bal odaygii inuu ku jiro, inuu ku jirin, aabiis inuu ku jirin, naagta ninkeeda inuu ku jirin, ninka walaalkiis inuu ku jiro, inuusan ku jirin. 20kaasuu kasoo baaranooya, wuu soo fiirinooya. Marka sidaas maasha Allah tabaaraka, intee laga heli lahaa idaacadday sheegi karto? Adigana Ilaahayaa kula doonay, fiiri inaad sheegtid boqorkii kula doonay. Marka sidee dadkugu aamusi karaan? Macalin, iska jir. Maalinkaad isku aamustid waxaa ku qabanaya xadiisa shayga xaqa Ilaahay qofka tusay oo ka aamuso, liijaan naara qiyaamaha afka laga geliya, sida dameerkii liijaanka la gelinayo lagu joojinayo. Kelmata xaq ood aragtay ood ka aamustid, inay tabar kuu diidda ma sheegin. Xadiiska rasuulka ahay, munkar ninkii arko falyuqayir biyadihi, gacantiisa ha ku suuliyo. Haddousan awoodin fa bilisanih, lisaankiisa ha ku suuliyo. Haddousan karin fa biqalbihi. Haddiiba lisaankaaga Ilaahay ku siiyey oo aad oga hadli kartid munkarka ood cabsi qabin oo waa kaasa Turki aad ka hadloosid, meel walbaba dowladeedii oy shiiqi wax ku dhayn, ummadii wax shiiq, sideed u aamusi kartaa? Liijaankaas naarka maa lagu gelina? Xaashaa wakafa, ma lagu gelinayo macalin, mana shaqaysanaysa. Ibliis dambe warkiisa ha maqlin. Aamus, aamus, sad ku aamusays macalin intaad nooshaa xaqa sheeg. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marna adeerkeenna, marna shiiqeenna, ma arkayse macnihii Ilaahay dartiisi macnihii hawadaasaan iska barannay, waa uu ku mahadsan yahay ereyga xaqa ah, ma arkayse uu nagu taageeray, carabkiisi uu ma arkayse ka soo baxay. Dhammaan inta xaqa taageersanna way mahadsan yihiin, Rabulciisa ka sakow. Marka insha Allahu tacaala walaalayaal, anoo kasii bixi raba ayuu shiiqa ma arkayse isoo wacay, anigana ma arkayse janis baan siiyey, Ilaahana gartay, taasi ku mahadsan. Marka walaalayaal, ciidamadii qaranka Soomaaliya sidaasaa loo dhameeyey. Dowladdana xaqiiqada jirta inta la dhameeyey oo tirada saxdaa ma sheegin, waxayna rabaan inay qariyaan. Laakiin marar badan waxaan aragnay waxyaabo badan ay isku day inay qariyaan dad la dhameeyey, markaan sheegnay kadib ay iyaguna qirteen. Marka waa laga yaabaa inay dib ka qiraan, laakiin hadda 16 qofood iyo wax noocaasay soo hadal qaadeen. Waa meel lagu ba'ay oo lagu baaba'ay. Marka insha Allah Rabbiga hana guuleeyo dhammaanteenna. Mar kale waxaa weeye muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye in aan ku kulanno halka qof walba uu doonayo, xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, in ma arkayse Ilaahay na geeyo xisaab la-aan dhammaanteenna, aan ka waraabna meesha, kadibna jannada aan buuxsamin Ilaahay uuna geliyo xisaab la-aan, taasoo aan lahayn masayr, cay, kaadi, seendho, ma arkayse macnihi madow, caddahan, gaabni, dherer, dadkoo siman, wada da'yar, geeri la'aan, waayeelnimo la'aan. Ilahay hana geeyo meeshaasi insha Allah Firdowsa.